Shirka kaabayaasha dhaqaalaha ee xabsiyada Afrika oo ka socda caasimadda Namibiya ee Windhoek ayaa lagu casuumay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasi ay saraakiil sare iyo marti sharaf ka socota Somaliland ay ka qayb galeen. Calanka Somaliland ayaa ka mid ahaa calamada iyaga lagu xardhay goobaha la fadhiyo iyo goobta shirka loo asteeyey. Shirkan oo lagu eegayo bal dhaqaalaha lagu maamulo xabsiyada Afrika iyo sida maxaabiista loola dhaqmo ayaa muddo soconaya, iyada oo si weyn loo soo dhoweeyey wafdiga ka socda Somaliland oo iyaguna halkaasi kule inay khudbada ka jeediyaan. Arrimahan ayaa waxay ka mid yihiin arrimaha iska soo daba dhacaya ee Somaliland ixtiraamka badan loogu hayo in ay shirarka caalamka iyo maqaamada badan ee Afrika ay joogto ay ka qayb gasho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.